Soomaaliya markii lagu noolaa dadka yacni Soomaali unbaa laisla wada deganaa, laakiinse markii lasoo baxay oo dibadaha loo soo qaxay. Calaykum salaam waraxmatullahi Ismahaan, calaykum salaam Leyla Jacayl. Dibadaha markii loosoo qaxay, dad badan baa la maaragtay laisdhex galay. Gabdhaha qaarna waxay yidhaahdaan, maadaama ay arkeen furitaankii oo batay iyo maaragtay faamiliyadii Soomaalida wada burburayaa, meelo kale iska aadaan, ma garata? Marka insha Allah fikraddiina uun maxaad ka aaminsan tihiin? Hamay, maxaa ka aaminsan tihiin? Dad badan baa maaragta, qof walba fikrad gooni uu leeyahay. Gabdhaha qaar baa xataa ka dida Soomaalida oo markay guursadaan ka dhex baxaa oo yidhaahdo way na dhibaan oo meel gooniya ka dega. Marka bal insha Allah. Haa, Umu Cusmaan, dad badanaa fikrado qalada aaminsan. Kama hadlayno gabdhaha guursada niman aan muslin ahayn, kama hadlayn ka xasguur lama dhaha, ma garatay? Gabadhii Soomaaliya taas ku suganna waxaan ugu maaragtay ugu nasteexaynaynaa inay wax iska soo laabato, because guurka keliya qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu qof islaama yahay. Qof aan muslin ahayn dee maba kuu qabta, guurba kuuma qabta, ma garata? Taas waad iskala degan tahay, laakiin guur ma aha, kana soo laabo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta waa gabdhaha guursada nimanka aan Soomaalida ahayn ee muslimka ah. Ilaahayna waatuu yiri: "Ina almuslimuuna ikhwa", muslimiintu waa walaalo. Asalaamu calaykum Ikraan.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
وعليكم السلام.
Haa Ikraa, soo dhawo walaal. Waad maqlaysaa umalaynaa topican ka hadlayna maanta.
Haa, aad u maqlaya baay.
Haye, fikradaada walaal maxay kula tahay?
Abaa, way ila waxaan dhihi lahay way ila fiican tahay arrintaas.
Maxaa ka aaminsan tahay? Dad badanaa qalad, dad badanaa fikrado kala duwan ka aaminsan.
Wiil muslin ah Soomaali
Marka maxaa adiga ka aaminsan tahay in qofka hadduu islaam yahay inay maaragtay, maxaad ka aaminsan tahay inay?
Qofka hadduu muslim yahay waa kuu banaan yahay abaa, waa walaalkaa oo kale. Taasna fikir fiican aan ka aaminsanahay aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas isku dhamaynaysaa walaal.
Haa.
Maasha Allah, khayr Allah kusiiyo walaasha Ikraan. Asalaamu calaykum walaal. Okay, Naciimo, alxamdulilah soo noqotay, alxamdulilah. Naciimo, bismillah, waan kuu soo diray walaal. Samide, kusoo dhawow, waan kuu soo diray invitationka. Connecting, okay.
Halo, Soomaali Koonfur waa idin salaamay iyo Naciima.
Salaamu calaykum. Haa, kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Oo mahadsantahay, waa dhowahay. Maxaa waay su-aasha?
Abe, maanta waxaan ka hadlaynay haddaayt inaan kusoo qabtaan rabay telefonka iyo waxaysmi waaye. Gabdhaha guursada nimanka aan Soomaalida ahayn ee muslimka ah, maxaad ka aaminsan tahay? Ay qabaan gabdhaha ay qabaan, maxaa ka aaminsan tahay? Ma inay gabdho xunxun yihiin? Ma inay desperate yihiin? Ma inay, maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi qof horta Soomaalidu waxay dhahaan gabdhaha ajnabiga guursadaa waxyaabo kale waxbay ku tiltilmaamaan, adigu way xun yihiin, waa kan waxbay ku sheegsheegaan. Laakiin anu Naciim ahaan fikradeyda haddaan ka dhiibto, qofku choice buu leeyahay, cidduu rabuu guursan karaa. Marka anu waxaan taaganahay cunsurnimada ha laiska daayo. Maxaan ku sheegaa, Soomaali ha ballaadhato, adduunka ha la dhex galo.
Okay.
Laakiin anu shaqsi ahaan, Naciimo ahaan, wallaahi ajnabiga waxaan u malaynayaa dookhayga anigu wiil Soomaali ah intaan helayo ajnabi maan guursadeen. Laakiin qof kastoo bini aadani dookh buu leeyahay. Marka gabdhaha faraha laga qaado baan leeyahay, la iska daayo, caruurta abtiga loo soo dhaweeyo.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Waayo walaal Naciimo, Ilaahay ku barakeeyo walaashay.
Aad baa umahadsan. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Haa.
Kama hadlayno yacni fikradaada adiga waxaad guursan lahayd, it's your personal choice, aday ku jirtaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa gabdhaha already qaba, maxaad ka aaminsan tihiin maan ka hadlaynaa, oo wiilasha kuwa gaalada, kuwa gaal qofaan Islaam ahayn dee meherba kuuma qabto, kuwaas kama hadlayno, kuwii ku jiran Ilaahay ka soo celiyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka islaamka ah, wiilasha islaamka ah. Okay, yaan soo qabtaa next? Ha, wiilka. Okay. Ubax, ubax, maasha Allah, hadaaya waan kusoo qaban kari waa, bismillah, waan kusoo qabtay hadda walaal. Accepted walaal invitation.
Halo.
Asalaamu calaykum Ubax.
Ii warna.
Haa walaal, waanu ku haa, nabad ubaxay, soo dhawo walaashay. Haye, waad maqlaysay hadaaya, waan ka xumahay, waan soo qaban kari waayey, taleefonkaa iga halaabay.
Horta abaayo, dhowr mar aa aniga isoo wacday ra'ligaaga la talinta ah caawa, marka waa kanaa leef waa ay aragtaa.
Maasha Allah.
Marka abaayo, horta taladaa dadka marka fahmin waxay dhaheen aniga ahaantee ma guursan lahayn ku tiri. Adi arrintaas kama hadlin, waxaad ka hadashay wiilasha ajaanibta ah haddana islaamka aan ahayn bareerka ay u galeen. Ani waxaan odhan lahaa ulajeedo iyo yacni ayagoo og ayay saas sameeyeen, cidna kumay qasbin, marka ogaal bay ula joogaan aan dhihi lahaa, Ilaahay kasoo hadeeyo.
Maya, su-aasheeda waxaa waaye gabdhaha qaba wiilasha muslimka ah ee aan Soomaalida ahayn maxaa ka aaminsan tahay? Kuwa gaalada la jooga dee kaas guurba lama dhaho, Ilaahay ha soo hadeeyo, laakiin kuwa muslimka ah qaba maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay abaayo, mar hadduu muslim yahay, muslimnimada waa okay, muslim baa qaba, muslimkay la joogtane inay la noolaato, kolley wax kale kama aaminsanaan, taas waa ra'ligayga.
Haa, maasha Allah, maasha Allah walaal. Wax kale intaas maxaa kale ku daraysaa? Bes intaas soo maaha?
Waxaan ugu darayaa Ilaahay ha isku nageeyo baan ugu darayaa, wax kale ma dhahayo. Mar hadduu calaf qofku u galo, calafkeedu weeye.
Waana guri islaameed oo ha loo duceeyaad leedahay, guri muslin ah, guri ma aragtay, guri Islaam ah oo dhisan, yaan yacni la faragelinin oo la duqduqaynin baa leedahay, soo maaha?
Ayaa la duqduqeynin, ha la iska dhaafo reer baadinimada, mashquulkana ha la iska daaya. Mar labada qof way isla nool yihiin, indhaha un ha laga eego, yaa lagu mashquulin, ha la iska daayaan dhihi lahaa.
Waa reer Islaam oo dhisan, maasha Allah, maasha Allah. Ubaxay, aad baad u mahadsan tahay walaal, qof kalaan soo qabanaya, khayr iyo barwaaqan ku rajeynaya walaashay.
Hayo walaasha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Okay, qof baa farta taagtay, Samaale Faysal. Haye, waan kusoo qabtay Samaale, soo gal walaal. Haa, Samaale meye? Kama hadlayno gaalo, kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dad islaamaan ka hadlaynaa oo guri Islaam oo degan oo dhisan. Dad baa duqeeya gabdhaha gursada wiilasha ajaanibka ah oo dhibaateeya oo haa. Marka islaamkuna dee qur-aanku Ilaahay waatuu ku yiri ina almuslimuuna ikhwa, muslimiintu waa walaalo. Marka insha Allah. Calaykum salaam Axmed, calaykum salaam walaal. Xaaji Cadde, sug bal aan kusoo qabtay walaal. Xaaji Cadde meye? Okay, Cabdiqaadir fartaa taagatay, waan kusoo qabtay walaal, haye soo gal. Fikirkiinoo saliim ah, cay meeshan ma taalo, aflagaado ma taalo, wax gabdhaha ku jira laga yaabaa. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Haa, may maqashaa?
Haa, waa ku maqalnaa walaal.
Waan ku salaamayaa walaale, adiga iyo dhammaan inta online-ka ay khadka ku jirta.
Waan kaa qaadnay walaal.
Maasha Allah, ra'yi wanaagsan baad ka hadlaysay. Ra'yi wanaagsan ayaa maaragtay soo bandhigtay. Maasha Allah, maskaxda saliimka Alle ha ku daayo. Horta wallaahi marka la fiiriyo imika su'aal, yacni mawduuca aan imika aad cawa ka hadlayso waa mawduuc fiican oo runtii in la falanqeeyo u baahan. Marka dee dadkuna isku wada ra'yi maahan oo firaheena ma sinna.
Qofba ra'yi ayuu qabaa.
Waa.
Laakiin Soomaalida dhaqankeeda marka la fiiriyo, shareec ahaan dadka islaamka inay isguursadaan way bannaan tahay, oo kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah qofka hadduu yidhaahdo wax kaa xaaraantinimeynaya ma jiro.
Waan gartay.
Laakiin dhaqanka Soomaalida markaad eegto, gabadha Soomaalida hadday guursato wiil ajnabiya, waxa weeye farta ayaa lagu wada fiiqaya. Waxaa la leeyahay gabadhaasi wiil ajnabi ay guursatay, waa la daba kacahayaayo, waxaan ku waxaa daba qaadanayaa maaragtay biraha oo biraha lagu daba garaacahayaa.
Haye.
Sidoo kale wiilka haddii uu guursado gabadh ajnabiya, waxaa laga yaabaa reerkooda, qoyskooda dhan inay nacaan oo yidhahdaan waa maxay gabadhan noo keentay? Ma fiirinayaan yacni islaamnimada iyo maaragtay qofka inuu qof muslima yahay ma fiirinayaan.
Okay.
Laakiin waxaa fiican yacni qofka waxaa jira qofka kolley calafkiisa hadduu yacni ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay, inaad ugu hambaliyeyso, inaad maaragtay yacni aad u ducayso ayaa fiican, mar haddii ay yacni isqanciyeen oo macnihii ay iyagu isku faraxsan yihiin noloshooda, labada qof ee kala ajnabiga ah.
Marka Okay.
Marka walaale, maasha Allah, kolley aan ra'yiga waxaan qabaa labada qof si ay isfahmaan inay nolosha isla qaybsadaan ayaa fiican, ama ajnabi ha kala ahaadaan ama yacni Soomaali ha wada ahaadaane.
Maasha Allah. Haye walaal, aad baan kusoo dhaweynaya.
Ra'yigaasaan Ra'yigaasaan qabaa walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ra'yigaaga wanaagsana qiimaha lana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Jazaaka Allah khayr walaal.
Dhammaan asxaabta online-kana dhammaan waan salaamaya, meel kasta ay joogaan salaan qiimo badan baan hawada soo marinayaa.
Maasha Allah, waanu kaa qaaday walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, yaan soo qabtaa walaalayaalo, wuu cararayaa, ma ogtahay qoraalka. Qof baa wuxuu leeyahay bayteri baa bibbib leh. Wallahi dhagihiina waa umalayna, hadda ka horna gabar waa ii sheegtay. Haa, bayteriga waa inaan bedelaa. Bayterigan waa inaan bedelaa. Okay, Amiir soo qabtay. Rayaan, you are next walaal. Haa, Idil, Idil sug. Idil aan soo qabtay. Idil iyo Rayaan sug, gabdhaha aan soo qabtay sug. Alla bayterigan biib biib dhahay, waa inaan bahalkan bayteri usoo gadaa. Waan ilaawaa maalin walba. Okay, Idil walaal waan kusoo qabtay, Idil Maxamuud. Idil abayo, accept the invitation kan kusoo diray. Haa, bayteriga biib biib dhahay, gabadha hadda kahor ii sheeg. Idil abayo, invitationka accept maxaa u dhihi weyda? Okay, sug, waxaan soo qabanayaa gabadhii Rayaan meeday? Rayaan, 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 Rayaan Cabdalla. Wiilka wuxuu yiri kelimadda laa ilaaha illa Allah ayaa dadka. Haa, asalaamu calaykum Rayaan, soo dhawo walaal.
Halo. Wacalaykum salaam. Waa dhowaha walaashay, aadaa u mahadsan tahay fikirkaada.
Abbaay, su-aasha waa fahantaa u malaynaa. Gabdhaha qaba wiilasha kama hadlayno, gabdhaha wiilasha ajaanibka Soomaalida ahayn qaba ee guryahooda ku qanacsan nolosh, maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad ka aaminsan tahay adi Rayaan ahaan? Ma inay gabdhaha ma in ay nin Soomaaliya waayeen, ma inay desperate yihiin?
Waxaan ka
Yeah.
Horta wuxuu Ilaahay qoray way qoran yihiin, wax walbana looxul maxfuudka ku qoray qofku markuu dhashay ayaa loo qoray. Maxay ahayd toole, diinta islaamkana hadday isku guursan inay isku qanacsan yihiin waa wax fiican, laakiin waxaan arkay gabdho badan oo niman muslimiina oo ajanabiya guursadeen oo ilmihii laga qaatay, oo wax yar hadday isku dhaceen ilmihii laga qaatay, oo meel alla meel ay ilmahoodii ku sheegaan la ilaa hadda, oo intaas ilmahay kusoo dhibtoonayaan meelay ku sheegaan la. Marka aniga waxaan ka aaminsanahay asana dhihi lahay gabdhaha Soomaalida inay guursadaan wiilashooda, haddii hadhow ay isku dhacaan ama uu ilmihii ka qaato, midka dhinacaas ugu xiga Jabuuti uu geynaa, midka kaloo dhinacaas ugu xigana wuxuu geynaa Muqdisho, meel ka fog ma geynaayo. Marka waxaan dhihi lahaay wiilashiina guursada, iimaanka kiyaaba ku dhuuqsadaas dhihi lahaay.
Haye, maasha Allah, maasha Allah. Walaalay, gabdhahan ilmaha laga qaatay waddanka sharcigiisa lama tiigsan karaan miyaa? Yacni miyay kala carareen waddanka dhan ay kala carareen?
Maya. Wuxuu leeyahay waxaan dalxiisaan u wadaa, waa soo celinaahu leeyahay. Dan markuu dalxiis u wada ayag isagii iyo ilmihiiba dib dambe u soo noqon maayaan, waaba laisweynaaba meel uu ka baxay.
Laakiin nimanku waa muslim oo haddii xataa ilmaha inay gaalo ma aho, gaalnimo loogama baqaayo miya?
Gaalnimo lagama baqayo, laakiin cunuga intaas ku soo dhibtoonaysa oo u soo walacaysa oo u soo wareeraysa, haddii aad weyso dunidan maxay kuu tahay haddaa cunugaadii weyso?
Aa sax, wallaahi waa dhib, wallaahi bisinka bisinka.
Marka waxaan dhihi lahay gabdhow, nimanka wiilashiina guursada, kuweena iskala daalaa dhacne ama ilmaha naga qaatay ama isku xumaane, ilmaha meel dheer naga geyn maayo, ilmuhuna waana soo raadsanayeen hadhow. Marka waxaan dhihi lahay wiilashiina iska guursada.
Insha Allah Rayaan, waa mahadsantahay walaal.
Thank you.
Aad baad u mahadsantahay walaal, khayr barwaaqan ku rajeynayaa.
Haye walaasha.
Fikirkaaga wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhi waad maqlaysaan, wiilasheenna annagaa ku qanacsan bay idin tiri, noo daaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum Mubaarak.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamay adiga dhammaan akhyaarta meesha ku jirto.
Waanu kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay runtii barnaamijka meesha aad ku soo qortay horta hore waa barnaamij aad u wanaagsan. Marka waxaynu ku saabsan yahay waxaan filayaa een gabdhaha inay guursadaan ragga ajaanibta ah oo muslimiinta ah. Soo sida maahan?
Gabdhaha guursada already qababa ay qabaan, gabdhaha ay qabaan wiilasha ajaanibka ah oon Soomaalida ahayn, maxaad ka aaminsan tihiin? Maxaad ka aaminsan tihiin?
Okay, aniga arrintaas waxaan ka dhihi lahay marka hore ma xumo inay guursadaan ragga ajaanibta oo muslimiinta ah. Waayo haddii ay muslim yihiin wax u diida ayaysan jirin, balse waxaa la rabaa in laga eego dhanka kaleento maxaa ka imaan karo. Waayo aniga hadda sida nagu maqaalo ah wadankeena waa wadan muslim ah, marka Soomaalida inta badan ayaga ay isguursadaan.
Sug walaal, wax yar yaa Mubaarak, wax yar isug, wax yar isug. Gabar hadda guursan doonto ma aha, reer dhisan, reer dhisan ma waxaad leedahay isku dhaqan ma tihiina ninkii ka soo tag? Reer dhisanaan ka hadlaynaa. Gabar hadda guursanayso tala waa siin kartaa walaal, waxaa laga yaabaa dhaqanna isaga hortimaadaan kan isaga hortimaadaan kan, laakiin reer dhisan oo dhaqan tushuush miyaad ku furaysaa oo leedahay yacni waa laga fiican yahay, ninka Soomaaliga kaaga fiican, reerkaa inay burburaan miyaad ku talinaysaa?
Wallahi horta hore codka si fiican u maqlo waa ku go'aan kow dheh.
Haa.
Aniga waxaan dhihi lahay ma aragtay, waxaan dhihi lahay in la iska dhaafo ajnabiga la guursanayo, siiba gabdhaha. Waayo hadhow kaba soo qabo nin ajnabi ayay guursatay, marka ilma ayaa u dhashay, ilmaha beri ka maalin waxay ku aftirsanayaan ninka reerkiisa. Waayo Soomaali ma ba'an beri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu wadanku oo nagula qabsado. Marka had kaba soo qabo wadanka aan deriska nahay, waddamada aan jaarka nahay, inta badan hadda qaarkood muslimiin waaye, dad muslimiin ayaa jiro sida Oromada camal. Gabdhaha haddii Oromo guursadaan hadhowta ma aragtay Oromadana way iska tira badan yihiin, wadankeena soo naguma qabsan karaan. Taas ayaa la rabaa in laga fikiro. Wiilka Soomaaliya hadduu guursado gabadh ajaanibi wax dhib kuma jiro, waayo wiilka ayuu ku aftirsanaya carruurtiisa. Aniga waxaan dhihi lahay in oo gabdhaha maaragtay inta badan ay iska ilaaliyaan ajaanibta, waayo hadhowta dhibaato kaleenta ayaa ka imaan karto. Mustaqbalka dambe in la fiiriyaa la rabaa. Marka anaga hadda maaragtay jiil ayaa wadanka nooga horeeyay, jiilkeena maysan lahayn dad gabdhaha ma guursan jirin ajaanibta. Marka sanadaha dambe markii qurbaha la yimaaday waxaa soo badanaya in gabdhihii ay raaceen ajaanibta, taasna arrinteeda dhib ayay leedahay. Marka
Sababta maxaa is dhihi kartaa walaalow? Sababta keenaysa maxaa dhihi kartaa? Ma laga yaabaa inay leeyihiin wiilashiis, yacni guurkii Soomaalida intaa wuu burburayaa oo wuu burburayaa oo guurkii maaragtay gabdhihii dhowr ciyaal inta laga dhalaa laga tegayaa? Maxay kula tahay in keeni karto?
Wallahi ani waxay ila tahay maaragtay isfaham daro. Marka hore isfahamka waa shay qaali ah. Marka labada qofood marka hore hadday isfahamsan yihiin ee iska kala dambeynayaan, wax burbura iyo dhibaato maba soo gaarayaan. Khilaaf ayaa soo kala dhex galaya, khilaafkaas ayaa sabab u ah ay ila tahay aniga. Aniga waxaa habboon in gabdhaha maaragtay ee ragga ay ka dambeeyaan, waayo diinteena ayaa farayso marka gabadha maaragtay inay adeecdo, walow aysan ku adeecayn waxyaabo diinta islaamka maaragtay aysan raali ka ahayn. Marka aniga waxaan dhihi lahay halis xushmeeya hana la kala dambeeyo ya.
Maasha Allah walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baad leenka ku jiraan soo qabanaya. Jazaaka Allah khayr walaal.
Okay.